Waxaan ka xambaarsaday waa aan koonfurta joogay nin oo qayaad ah oo qeyr Cabdi ah ii dhahay nimankaas waa niman power leh. Asaa ninkaasna macnaha ii sheegay inay macnaha niman power ay yihiin oo niman geesiyaal ay yihiin, saas darteed u sheegay.
Marka asigu ma qabiil Dhulbahantaa buu ahaa miya?
Haa, Dhulbahantu ahaa.
Qayaad buu ahaa.
Oo qayaad ahaa, nin rag baan ah.
Oo boqolaal.
Oo boqolla ah.
Laakiin ciddii falal amni darra ah gurigiisa laga soo qabto, waxaan ballan qaadi doonaa insha Allahu tacaala inay la wareegi doonto gurigiisa dowladda SSC Khaatumo, gacantana lagu dhigi doono.
Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Sool, Taliye Gowrac, oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay ayaa beeniyey wararka sheegaya laba eedeysane oo maalin dhoweyd lagu qabtay magaalada Laascaanood in midkood yahay mid ka mid ah qabiilada deegaamada SSC, sida uu eedeysanuhu afkiisa ka sheegay, balse ay tahay warar been abuur ah oo uu isagu faafiyey.
Magacaaga saddexan?
Cabdiweli Cabdiraxmaan.
Cabdiweli.
Cabdiweli Cabdiraxmaan Cabdisalaan.
Cabdiweli, waxaan ku weydiiyey, xagee ku dhalatay?
Baar Dheera.
Baar Dheera ku dhalatay?
Haa.
Cabdiweli, qolamaad?
Raxweyn, Xariin baan ka ah.
Waxaan ku weydiiyey, ma nin raga baa tahay mise qaniis?
Maya, nin rag baan ah.
Oo boqolaal.
Oo boqolla ah.
Cabdiweli, waxaan ku weydiiyey maalmihii lagu soo qabanayey, waxaan maalmihii lagu soo qabanayey baraha bulshada ama TikTokaaga, waxaan malaya TikToker baa tahay.
Haa. Haa.
Baraha bulshada iyo meel walba waxa kugu qoran qabiil hebel saasa, qabiil qabiilada kamid ah deegaanada SSC waa kugu qornaa, aad hawada ku marisay.
Haa.
War arrintaa qabiilkaa qayaad xagee ka xambaarsatay? Bal iga warbixi.
Waxaan ka xambaarsaday waa aan koonfurta joogay nin oo qayaad ah oo qeyr Cabdi ah ii dhahay nimankaas waa niman power leh. Asaa ninkaasna macnaha ii sheegay inay macnaha niman power ay yihiin oo niman geesiyaal ay yihiin, saas darteed u sheegay.
Marka asigu ma qabiil Dhulbahantaa buu ahaa miya?
Haa, Dhulbahantu ahaa.
Qayaad buu ahaa.
Oo qayaad ahaa.
Qabiil aadan ahayn inaad baraha bulshada ku marsin dee waa dhibaato.
Haa. Marka maxaan ku dhahayaa, dee naf iyo shaydaan iyo bini aadanna way i duufsameen.
Sidoo kale wuxuu taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Sool iftiimiyey in kiiska lagu soo qabtay eedeysanahan aysan ahayn sida dadku moodayaan, balse ay socoto baadhis dheer, kadibna ay shaacin doonaan dhowaan.
Ninkan halkan aad ku aragtaan waa ninkii dhawaan lagu soo qabtay magaalada Laascaanood. Baraha bulshada dadku waxyaalaha qaldan isla marayeen. Waxaan leenahay baaritaan buu ku jiraa, insha Allahu tacaala wixii kasoo baxana ka hor dhici mayno, dib baan idinkala soo socodsiin doonaa. Deegaanada SSC na waxaan leenahay waxbayna isku kala dhuman karin. Sidaa u ogaada, magaaladana nabadgelyo tahay insha Allahu tacaala. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka reer SSC ee reer Laascaanood ee la shaqeeya laamaha ammaanka, mar walbana garab taagan, masiirkooda iyo mowqifkooda, hadafkoodana ilaashanaya. Waxaan leenahay isku duubni baa horumar lagu gaaraa. Dadkayga, isku duubnaada, deegaanadiina ilaashada, guryihiina ilaashada. Cidda guryaha soo aad ka kireynaysaan, aan horena idinkala hadlnay, ee guryihiina soo degeysana il gaara u yeesha oo soo ribood gareeya oo taliska qaybta la soo wadaaga. Qof alla qofkii aad guri ka kireynaysid waa inuu noqdo qof nootaayo aad ka haysatid, dukumiinti aad ka haysatid, caddeyn aad ka haysatid. Laakiin ciddii falal amni darra ah gurigiisa laga soo qabto, waxaan ballan qaadi doonaa insha Allahu tacaala inay la wareegi doonto gurigiisa dowladda SSC Khaatumo, gacantana lagu dhigi doono.